Hadduu dooqu wareero, wax kastuu ku tusaaye. Waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahayo, walaalo way xumaatay, saadi waxaad haysay siiba. Raxiim, dhammaantiin waa mahadsantihiin marti sharafta qiimaha badan ee caawa madashan ku sugan. Reer Gabiilena si gaaraan u salaamaya. Reer Gabiley waa egas dumaashiyaashayo, waa magaalooyinkan marabay ka mid tahay, laakiin orod ku dhaha. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ninkaa Cali Haybe anigoo isla dabadda u baxo caana lis soo iibiyo ku shubay inantii naga furata horta. Intaasna ogaada, maadaama reer Gabiley ay nagu soo dhaweeyeen nacnacna, waxaan islahayn caana listoona oo meesha dhanba gebigeedaba caddeeya. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay weligay nin abwaana jacayl maanu wadaagin, balse wiil cuno qaadka xidhiidh waanu samayna. Hadduu dooqu wareero, wax kastuu ku tusaaye. Waanigii bartay maalin mid shaxaadka ku waalan, anigoon waxba haysani dhahayo, walaalo way xumaatay, saadi waxaad haysay siiba. Taasi ma aha wax weyne, waa anigii arkay doobab sida naaga warqaada, weli way socotaaye. Rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiya taswiirta. Weli way socotaaye, rag waxaa ugu liita kana soo waca leydka na weydiiyo taswiirta. Wakhtigan hadda jooga nin wanaagsan la waaye, waxaan weerar ku qaaday ama aan la waraagi Warda Xaashininkeeda. Dad badan waxay moodaan Warda Xaashi magac yacni qof yacni jira, laakiin gabadh kasta oo nin wanaagsan haysata oo waxaan ku udhiyey qiimo badan oo aftahana oo daanyeer ma odhanayo, deeqsi ah. Waxaan leeyahay gabadhay Warda Xaashiyey, ninkaa waa lagaala wareegayaaye, saas ula soco insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Aamiin Samadoon, Cali Haybe, Farax iyo Jamaal oo barnaamijka si qurux badan noogu daadihinaya. Dhammaantiin waa mahadsan.